Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorkoonaa, haatanna isagii oo fisan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhigii baarlamanka, iyadoo fadhiganan uu yahay kalfadhigii lixaad ee mudanayaasha baarlamanka u furmo. Kulanka ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Cismaan Jawaari, iyadoo halkaasina ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Quslaye, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daahfuray kalfadhigii lixaad ee fadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta uu shir guddoominayey kalfadhigaasi afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona ay ka soo qayb galeen xubno uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, xeelalyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Guddoonka sare ee baarlamanka oo furitaanka kalfadhigaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa si weyn u ammaanay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu xal ka gaaray xanibaadii dhowaan la saaray xawaaladaha Soomaalida ee ka furan dalka Kenya, iyo sida weyn uu ugu dooday ra-iisul wasaaruhu qaxootiga Soomaalida ee degan xeryaha ku yaala dalkaasi Kenya.
Wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan, ayagoo leh xanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaysa danaha dadweynaha. Saa daraaddeed, guddoonku wuxuu jihaynta howlaha golaha soo bandhigi doonaa kadib markii aan dhegeysanno hadal jeedinta madaxweynaha iyo barnaamijka xukuumadda federaalka ah oo faahfaahsan. Saa daraaddeed, halka aan ku joogsado, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad xarafkiisa ga.
Ina Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xildhibaanada hortooda ka jeediyey khudbad dheer ayaa ka hadlay siyaasadda guud ee dowladdiisa, sida ammaanka, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo dhisidda maamul goboleedyada dalka oo qaarkood la suluugsan yahay qaabka ay wax u maareeyeen. Xasan Sheekh ayaa hoosta ka hariiqay in dowladdiisu ay meel fiican wax u marayaan arrimaha ku aadan dhisidda maamul goboleedyada dalka iyo soo xulidda xildhibaanada ay yeelanayaan maamul goboleedyadaasi.
Dowladda Soomaaliyana mabda'eeda guud wuxuu yahay in lagu shaqeeyo iscafin iyo daahfurnaan dadkaas imanaya iyo waxa ay yihiin. Cid kasta oo doonaysa inay xoog wax ku xalliso cafis uma furna, dagaalka ay dalbatay unbaa u furan. Isla markaana aanan ka tanasulaynin mabda'a argagixisada ah ee takfiiriga ah. Soomaaliya cusub meel kuma laha, laakiin ciddii ka tanasusha fikirka takfiiriga ah iyo mabda'a argagixisinimada iyo mabda'a cabsigelinta, albaabada cafinta Soomaaliya way u furan yihiin. Waxaan bogaadinayaa shakhsiyaadka qaatay go'aanada nabadda oo maanta la shaqaynaya dowladda Soomaaliyeed, ayadoo dowladdu weliba ka saartay liisaskii ay ku jireen. Waxaan caalamka u kaashanay oon ka codsannay shakhsiyaadkaas ka tanasulay in laga saaro liisaskii ay ku jireen. Qaarkood lacaga malaayiin doolara ayaa saarneyd madaxooda oo laga cafiyey, qaarkood liisasay ku qornaayeen laga cafiyey. Maanta muwaadiniin Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed la nool, dowladdana muxuu ahay garab taagan, fikirkii xumaa iyo siduu dhib u geysanay ka hadlayo oo dadka ka waaninaya ayay yihiin. Waan bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha weli duurka jirana. Waxaan leeyahay ku daysada, muxuu ahaay, ku daysada kuwaas oo mustaqbalkiina hagaajiya. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga, yaynan ka cararin mas-uuliyadda na saaran ee mustaqbalka qowmiyadeed iyo midka qaran ee ummaddeena. Aan wajahno, aan ka hortagno culayska iyo khatarta uu leeyahay oo aan u bareerno, oo dad badan oo saaxiibadeenna oo qaali ahayna ay naftoodii ku waayeen. Inta noo dhiman waa yar tahay, aan ku adkaysanno. Waxaan ugu adkaysanaynaa ugu fiicanna waxay tahay in aan mar walba dhinacasan aan u eegno kana qaadanno waxa socda oo dhan.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii u dambeeyey warbaahintu ay hadal hayeen cabashooyin isdabajoog ah, kuwa oo ka soo yeerayay beelaha qaarkood ee dega gobolada Jubbooyinka, taa oo ku aadan soo xulidda xildhibaanada, xilli weli aysan dowladdu xal ka gaarin xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamul goboleedka socodbaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, taa iyana ku aadan xadka kala qaybiya gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.